بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثالث من مجالس إقراء وشرح كتاب معالم السنة النبوية للحافظ المحدث صالح بن أحمد الشامي حفظه الله، في ليلة الاثنين الثالث من ذي القعدة عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنهم سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majlis saddexaad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Macaalim Asuna Annabawiya, alimaam Saalix ibn Axmed Ashaami ayaa kitaabka alifay, xafidahu llah. Waa majlis saddexaad, waxaana joognay oon kusoo jirnay kitaabka caqiidada ama maqsadka caqiidada, kitaabka Alislaam waliimaan ayaan kaga sii jirnay. Baabka caawa aan bilaabi doona insha Allahu tacala waa baabka afaraad, baabu lislaami nasakha aladyaan asaabiqa. Baabun alislaamu, islaamnimada, nasakha wuxuu nasakhay aladyaana diimaha asaabiqata ee horeysay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibna Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda can rasuli lah wuxuu ka wariy sal slm anhu nabigeena qaal inuu yidhi: waladii allih baan ku dhaartay nafsu Muxamadin, Nabi Maxamed naftiisa, biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahaye, laa yasmacu ima maqla bi aniga axadun qof oo min hadihi alummati, ummaddan ka mid a, ummatu dacwa ayaa loola jeedaaye, yahuudiyun yahuudi walaa nasraaniyu nasraani ima maqla, uma intaa kadibna yamuutu u geeriyooda oo walam yumin usan rumaynin biladii islaamnimadii iyo diintii ursiltu liila soo diray bihi isaga, ilaa haddii ay arrintaa dhacdo, kaana wuxuu ahaadaa min asxaabi annaar, asxaab naar ayuu ahaadaa weeyaan. Nabigeena sala allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu ku caddaynayaa yahuudi iyo nasraani oo Nabi Maxamed maqlay calayhi salaatu wasalaam aanan rumaynin inuu ahli naar yahay ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu alayh ali wasalam. Marka diimihii hore ay haysteen, kitaabkii ay haysteen oo Towraadka ahaa amaba kitaabka Injiil ahaa, haysiga ay haysashada ay haystaan wax u mataraya weeyaan, ilaa ay Nabi Maxamed ka rumaynaan calayhi salatu salaam iyo diinta lala soo diray. Maxaa yeelay kitaabihii hore o dhan waxaa lagu nasakhay kitaabkan Qur-aanka Kariimka iyo diinta Nabi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Laa shaka jawaanib ay iska waafaqayaan oo badan, usuul alakhlaaq, akhlaaqda usuusheeda iyo usuul alcaqaa'id, jawaanib badan ay iska waafaqayaan, ilaan dhammaantood Allah xaggiisa ay ka wada imaadeen, laakiin sharaa'icda ay ku kala duwan yihiin, siduu rabbigan u yidhi subxaana wa tacaala: likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Xadiidka 13aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacaala canhuma, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, radia allahu tacala anhu ardaa, qala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: qiila waxaa loo yidhi rasul rasulka alle waxaa loo yidhi sal allah alay slam: ayu ladyaani, diimaha teedeeba, axabu la kalgacaylo badan yahy ila allah alla weyne xaggiis, diinta alla agtiisa laga jecel yahay oo looga jacaylka badan yahay ama diinta xaqa ah tee weeyaan? Qaala nabigan wuxuu yidhi sal slm: alxaniifiya, tii baatilka ka soo leexsanayd oo xaqa u soo leexsanayd, assamxa ee sahalka ahayd, taas ayaa ilaah agtii looga kalgacaylo badan yahay, taas kaligeed ayaana la aqbalaya weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta marka xaniifiyada waxaa weeyaan baatil oo dhan ayaa waxa ay ka soo leexsantay. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati alarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin, saas weeyaan. Samxadana waa diintan sahalka ah. Ina addiina yusrun, waatiu nabigan u yidhi sala allahu calayhi wasalam, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diintan iyada weeyaan, taas ayaa alla agtiis qiimo iyo macno ka joogta, taas ayaana ilah agtii laga aqbalaya weeyaan, taas ayaana alla agtiisa looga kalgacaylmada diimaha. Xadiidka waxaa wariya alimaam Axmed, kii horan Imaam Muslim ayaa wariyey ama soo saaray, waana xadiidkaas dambe saxiixun ligayrihi weeyaan. Saxiixun waxaad arki doontaan insha Allahu tacala amana soo mari doono. Saxiix waa macruuf, waa xadiid saxiixa oo shanta shardi kaamishay. Saxiixun ligayrihina waana soo mari doonaa sida xadiidkan oo kale. Xadiidka saxiix ligayriga waxaa weeyaan waa xadiid xasanah oo shardigii sixada xagga dabtiga iyo xagga xifdiga uu khafiif noqday, kadibna.
Wuxuu helay xadiid kale oo sidaas oo kale ah oo isna xasan ah. Xadiistaas noocaas marka la jamciyey ayaa marka martabadii sixada ayaa waxaa weyn uu gudbay. Waxaa noo imaan doonaa xasan, waa xadiidka shuruudii xasanka ee laga helay afarta shardi oo saxiixa iyo kii shanaad oo khafiifa dabtiga ah laga helay. Kadibna saas ayaa waxaa lagu yihahda xasan. Xasanu ligayrihina waa xadiidka axaadiista dacfiga uu ku jira sanadkooda oo weliba duruq badanna ku imaaday, duruqdaasna dacfigooda uusan shadiid ahayn, aad u darnayn, markii ay kabmaan ayaa xasanu ligayrihi u noqonaya weyaan. Wixii intaa ka hoosey marka waa xadiis daciifka ah. Baabun man maata, qofkii ku geeriyooda oo ku dhinto cala tawxiid, tawxiidka ku dhinta, dakhala aljanata, jannada alla ayuu gelaya weeyaan. Xadiidka 14aad, can Abi Darin waxaa laga wariyey, saaxibi rasuli lah sal sl. Abi Dar waa taqaanaan, waa ninkuu nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba qof weligaa amiir ha u noqonin, xoolo yatiimna gacanta ha ku qabanin. Nin aad iyo aad wuxuu ahaa ugu ad adag xagga xuquuqda in la ilaaliyo, xitaa in waxyaabo badan oo muxuu ahaa ad adayg ku jira ayuu lahaan jiray oo xagga tadayunka ah. Waa marka ninkaas nabigan wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: dad ha hogaaminin, laba qofba ha noqdeene, xoolo yatiimna gacan ha ku qabanin, ayuu nabigeena kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Lidalika zamankiisa Cuthmaan radi allahu tacala arda ayaa markii dadka aad isfahmi waayeen, meel Rabada la yidhaahdo oo dhanka Xinaakiya, meel hadda loo yaqaano Sacuudiga ku taal dhankeeda oo dhanka Riyaad xaggeeda xigta, dhankaas ayaa loo musaafuriyey. Halkaas ayuu muxuu ahaa ku noolaa. Markuu geeriyoonayna keligiis ayuu geeriyooday, xaaskiisan baa la joogtay. Markaasaa kadibna wuxuu ku yidhi, kula dardaarmay: markii aan geeriyoodo bannaanka iisoo bixi, jidka isoo dhig, ciddii aad aragta marka waxaa tirahdaa: hada Abu Darin saaxibi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Sidii ayay samaysay. Rag saxaabada ka mid ah oo safar ah oo Madiine u socda ayaa halkaa ku soo maray, halka ayaa lagu aasay, radia allahu tacala anhu ardaa. Abi Dar ayaa wuxuu le, qala wuxuu yidhi Abu Dar: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid imaado ayaa ii yimid, min rabbi, rabbiga xaggiisa igu yimid. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, aw qaala wuxuu yidhi basharni, wuxuu igu bishaareeyey, annahu shaniye man maata, qof geeriyoodo oo min ummatii, ummaddaydi ka mid ah, laa yushriku, aan la wadaajayni, bilah alla weyne, shayan waxna, dakhala aljana, janna inuu geliy ayuu igu bishaareeyey. Qultu waxaan idhi: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, tuug ha noqdo, waxaa xado. Qala wuxuu yidhi: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, ha xado weeyaan. Xadiidkan waa axaadiista aad iyo aad rajada badan ay ka muuqato oo qofka hadduu ahlu tawxiid yahay in ma'aalkiisa iyo aakhirkiisa ay janno ay noqonayso. Qofkan marka waxaa laga yaabaa in shafeecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu janneeyo, amaba shufacada kale oo ilmihii ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa saalixiinta ay ka mid yihiin, shafaaca bishafaacati shaaficiin, in shafaaca iyo erga lagu geliya ayaa suuragala. Waxaa suuragala cafwi min Allahi caza wajal, allo in iska cafiyo, ila waxaa wey in Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, ciduu rabo Rabbi iska janneeya. Marka taas waa tan labaad. Tan kalena in maxaa weye naarta lasoo mariyo oo lasoo tahiro, lasoo nadiifiyo, kadibna isagoo nadiif ah kadibna uu janno alla galo, intaba suuragal weeyaan. Laakiin ma ahan qofki inuu tuug noqdo amaba uu zinaalow noqdo, kadibna uu yidhah laa ilaha illa ayaan leeyahay, janno horaan ka geli. Macnahaas macna saxa ma ahan weeyaan. Ee macnaha culimada ay in badan ka hadlaan waa macnahaas in Ilaahay subxana wa tacala uu iska cafiyo, in shafaacadaas uu helo iyo in naar lasoo mariyo. Nasal Allah asalama walcaafiya. Xadiidka 15aad, can Anas Malik waxaa laga wariyey, khaadimi rasuli lah sal slm, ana nabiya, nabigeena wuxuu ka wariyay sal slm, ana nabiya, nabigeena sal alla alay slam, wa Mucaadun, Mucaadna, radiifuhu, uu nabiga gadaal kala saaran yahay, cala araxli, heeryaha amaba mxuu rarkii u saarnaa, heeryada uu gadaal kala saaran yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal allah alay slam: yaa Mucaadu, Mucaadow, ibnu Jabal, ina Jabal ahayow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka, ku ajiibi, ijaabatan bacda ijaaba, ajiibitaan ay ajiibitaan daba yeelo iyo maqlitaan iyo yeelitaan ay yeelitaan daba taallo ayaan ku ajiibay, yaa rasuul, rasuulka allow, wasacdayka, dhurowgaada la qabo, dhurowgaada iyo inaad dhurowda iyadoo la socoto weeyaan. Oo nabigeena alayh slat slaam ayuu marka ammaanaya una ducoynaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka, ku ajiiba, ya rasul, rasuulka allow, wasacdayka, dhurowgaada lala qabo. Alaaan, saddex jeer ayuu nabigeena saas yidhi. Mucaadna saddex jeer ayuu ku celiyey. Qaala markaasa wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam: maa min axadin, qof ma jira, yashhadu, qira, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, alla weyne mooyane, wa anna Muxameda, nabi Maxamed, rasul, rasulka alle inuu yahay qira ma jiro, sidqan, isagoo ka run sheegay, min qalbi, qalbigiisa, ilaa haddii arrinka ay dhacdo, xaramahu Allah, alla weyne wuxuu ka xaaraam yeelaa, cala naar, naarta ayuu ka xaaraam yeelaa weeyaan. Qaala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, afalaa ukhbiru, ma u sheegaa, bihi isaga, annaas, dadka ma u sheegaa, fayastabshiru, ha bishaaraysteene? Qaala wuxuu yidhi, riwaayad kale laa ayay ahayd weeyaan. Idan haddii aad sidaa samayso ood u sheegtay, yatakilu, xadiidkan iyo bishaaradan ay tala saarnaan ha u sheegin weeyaan. Wa akhbara, wuu sheegay, biha, bishaarada ayada, Mucaadan, Mucaad, Cinda mowtihi, markuu geeriyoonaya ayuu sheegay, ta'auman, inuu dembaabay isagoo ka baqi, oo cilmigaas qarinta u qariyay inuu ku dambaabo isagoo ka baqi ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wasiyadiisii sidii ay ahayd si aan ahayn uu sheega weeyaan. Ayib, Mucaad marka nabigeena sal ll slm dardaaranka u dardaarmay oo uu ku yidhi ha u sheegin, way tala saaranaane, markuu geeriyana ayuu sheegay, radia allahu tacala anhu ardaa. Taxriimkaasna marka waxaa laga yaabaa in intii aan soo marnay oo kale, sidoo kale taxriimka abadiga ah oo in lagu waariyo ayuu Ilahay ka xaram yeelay, ayadna waa noqon kartaa weeyaan. Xadiidka 16aad, can Mucaad bni Jabalin waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa, qala wuxuu yidhi Mucaad bni Jabal: bayna goor ana anigana radiifu nabiyi, nabigeena aan la saaranahay daabad amaba aan hal amaba faras amaba muxuu ahaa gaadiid la saaranahay, laysa uusan ahayn beynii aniga dhexdayda iyo bayna isaga dhexdiisa ilaa aakhiratu raxli, heeryaha qeybtiisa dambe oo saa u taagan, heeryada lagu fadhiyo amaba muxuu ahaa meesha la saaran yahay tiirsiga lagu tiirsanaa, wax aan ahayn uusan noo dhexaynin weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: ya Mucaad, Mucaadow. Qultu waxaan idhi: labayku ajiiba rasuul rsulka alla wasacdayka, dhulowgaada lala qabo. Uma intaa kadib saara wuu socday nabigeena saacatan, zaman ayuu socday, saacaddii caadigeeda muxuu 60 daqiiqad ma ahan, muddo ayuu socday weeyaan. Uma intaa kadib qala wuxuu yidhi: ya Mucaad, Mucaadow. Qultu waxaan idhi: labayku ajiiba rasul rsulka alla wasacdayka, dhulowgaada lala qabo. Uma saara nabigaan u socday saacatan, muddo ayuu socday. Uma qaala wuxuu yidhi: ya Mucaad, Mucaadow. Qultu waxaan idhi: labayku ajiiba ya rasul rasuulka allow wasacdayka, dhulowgaada lala qabo. Qaala wuxuu yidhi: hal tadri, miyaad garanaysaa, maa xaqullah, xaqa alla uu leeyahay, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay? Alla wuxuu addoomihiisa ku leeyahay uu ka raba uu ku waajibiyey miyaad garanaysaa? Qultu waxaan idhi: allahu alla weyne rasuul ayaa aclam og, ilahay rasuulkiisa ogsoon. Ilahay wuxuu addoomihiisa ka raba miyaad garanaysaa? Ilahay rasuulkiisa ayaa yaqaana weyan. Wixii cilmi ku saabsan allah warasuulu aclam, laakiin wixii haybiyaadka ah allahu aclam weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: xaqullah, xaqa alle, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushriku, ay la wadaajin, bihi isaga shayan, waxna ay la wadaajin. Xalay waa tii aan soo marnay oo aniga ayaa ugu khayr badan cid lala shirkooba. Qofka hadduu wax ila wadaajiyo, cidduu ila wadaajiyo maan ugu taga, waa tii Rabbi uu xadiisulqudsigii aan xalay ku soo marnay weeyaan. Kow, xaqullah, xaqa alla uu leeyahay, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushriku, ay la wadaajin, bihi isaga shayan, waxna. Uma intaa kadib saara wuu socday nabigeena saacatan, saacad ayuu socday iyo muddo ayuu socday. Uma qaala wuxuu yidhi: ya Mucaadu, Mucaadow ibnu Jabal. Qultu waxaan idhi: labayku ajiiba rasul rasuulka alla wasacdayka, dhulowgaada lala qabo. Faqala wuxuu yidhi: hal tadri, miyaad garanaysaa, maa xaqullah, xaqa alla uu ku leeyahay, maa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqa ay ku leeyihiin, cala allah alla weyne oo asaga isku waajib yeelay, jala jalaaluhu cadama sultaanuhu, idaa facaluu, haddii ay falaan oo towxiidka ay la imaadaan, shirkigana ay ka fogaadaan, ilaha xaq ay ku leeyihin miyaad garanaysaa? Qultu waxaan idhi: allahu alla weyne rasuul ayaa aclam og. Qala wuxuu yidhi: xaqu lcibaad, addoomaha xaqa ay ku leeyihin cala allah alla weyne, anlaa yucadibahum, inuusan cadaabin weeyaan. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kana allahu shaakiran caliiman weeyaan. Ilahay inuuna cadaabo marka dhanka ma lahan haba yaraate rabbigan subxaana wa tacaala. Marka la tooba keeno waad garanaysaan, allahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi, xadiidka waad garanaysaan oo addoonku markuu soo noqdo ilaahay farxad uu farxa waad garanaysaan intuu nabigeena ku mithaalay calayhi salatu salaam. Xadiidka 17aad, can Jaabir bn Cabdillah waxaa laga radi allahu tacala canhuma. Jaabir bn Cabdillah waa taqaanaa, muktiriinta raggii axaadiista badan nabigeena ka wari calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa, waana raggii aadka u sabray. Aabbihii saxaabada nabigeena ayaa dilay calayhi salaatu wasalaam maalinta Uxud. Way ku khaldameen, gaalay u maleeyeen, kadibna nin waayeelna waa ahaa, abi abi isagoo ayaa muxuu aabihii laga takhulusay, radia allahu tacala radia allahu canhuma. Kadibna waxaa dhacday labadoodii marka Jaabir bn Cabdillaah iyo aabihiiba waa laba saxaabi weeyaan. Waxaa dhacday marka dhiiggii nabigeena inuu bixiyo u rabay inuu muslimiinta ku sadaqaystay. Qisooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa martiqaadkuu nabigeena saxaabadiisa ku martiqaaday waxar yaroo ari ah, waxar yar iyo hal muxuu ahaa saac oo qamadi oo la shiiday uu ku martiqaaday 1000 dad gaaraan, dad kor u dhaafayaan, maalinta Khandaqa iyo Ghaswat Alaxzaab waad garanaysaan. Sidoo kale Jabal ama Jamal Jaabir oo kii xajka muxuu aha kaga warramaya waad garanaysaan. Marka axaadiid badan iyo wuxuu leeyahay dhacdooyin badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Mucaad dhexdiisa, ninka la yidhahdo Jaabir bin Cabdillahi dhexdiisa martay. Nin aad u qiimo badan ayuu ahaa, radi allahu taala arda. Qala wuxu yidhi Jaabir, muktiriintan oo ka mid yahay oo axaadiista badan ragga nabigeena ka wariyey mid ka mid a weeyaan. Qala wuxuu yidhi Jaabir: ata nabiya, nabiga waxa u yimid rajulun baa u yimid. Faqala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, mal muujibataan, labada waajibisa maxay yihiin? Labada janno iyo naar waajibisa maxay yihiin? Midka jannada waajibiya, shayga jannada waajibiya iyo shayga naarta waajibiya waxay yihiin, nabi allow, maxay yihiin oo ii sheeg weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto.
Laa yushriku isagoo la wadaajinayn billahi alla weyne shayan waxna, dakhala aljanata, jannada ayuu galaa. Waman maata, qofkii dhintay, yushriku isagoo la wadaajinaa billahi alla weyne shayan wax, dakhala naar, naar ayuu galaa. Xadiidkan waa runtii xadiid cadiima, aad u weyn, dadkana aad bay u fududaysaan mararka qaar. Waxaad arkaysaa qof shirki ku dhici oo Sheekh Cabdulqaadirow la soo taagan iyo hadallo noocaas oo la mid ah. Kadibna markii aad tiraa war sheekh seey wax yihiinna, wuxuu la barbaarayaa muxuu ahaa luuqluuq aan macno weyn ku dhisnayn oo haba yaraatay waxay u taraan aynan jirin. Laa yuqni waxaa weeyaan min Allahi shay-an, wax ilaah agtii waxba aan ugu tarayn ayuu qof kasta iskaga luminaya. War Ilaahay baa jooga subxaana wa tacala oo tuug kaligayla oo taagan, oo haddii aad waxay la wadaajisay, lain ashrakta layaxbatana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Rabbiyaa la taagan subxaana wa tacaala, qur-aankiiya saas habeen imaan u akhrinaya. Maca dalika shirkiga ayuu iska fududaysanaya. Waa xirmaan iyo hoojin laga hoojiy qofka Ilaahay wajhadiis subxaana wa tacala, jidka alle qof laga hoojiy weyaan. Marka qofkii Ilaahay isagoo wax la wadaajina dhinta, naar ayuu geli, waana u waajib weyaan, muujibatan. Qofkii alla aan wax la wadaajinayninna oo dhintana, janno ayaa Ilaahay u waajibay subxana wa tacala. Nabigana ayaa cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Marka xadiidta noocan iyo muxuu ahaa shirkiga howlahaas aad iyo aad in muxuu aha loogu baraarugsanaado, ummaddana aanan loogu dul qaadanin oo arrimaha iyaga aad iyo aad looga celiyo waa laga maarmaan weyaan. Ilan qofkii haddii marba aad ku dhaco ka soo noqosho ma lahan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Saas weeyaan. Xadiidka 18aad, can Cabdillahi bni Camr Alcaasi radi allahu tacala canhuma, isna wuxuu ka mid yahay raggii saxaabadii muktiriinta oo axaadiista badan nabigeena ka wariy calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. Cabdillahi bn Camr Alcaasi waxaa u qiray inuu ka axaadiid badnaa Abu Hurayra, laakiin Abu Hurayra cilmigiisu aad buu u faafay, laakiin cilmigii ninka la yihahdo Cabdillahi bn Camr Alcaasi inta Abu Hurayra muusan gaarin. Abu Hurayra infaaqiisa iyo bixinta cilmiga u bixiyey ayaa aad u badnaa, radia allahu tacala anhu ardaa. Laakiin wuxuu yidhi Cabdillahi bin Camr bn Caasi ayaa iga uun muxuu ahaa axaadiid badnaa, maxaa yeele fa inahu kaana yaktub walaa aktub. Isaga nin kaatib oo qora ayuu ahaa, wuu qori jiray axaadiista nabigeena, anna wax ma qori jirin ayuu leeyahay Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa. Can Cabdillahi bn Camr bn Caasi radi allahu tacala anhum, waad garanaysaan qisooyin badan ayuu asna leeyahay. Waxaa ka mid ahaa xagga cibaadada xaggeedna aad ugu dadaal badan ayuu ahaa, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu muxuu ahaa u yeero amaba uu u tago oo arrinta ayad ahayd uu kala hadlo, salaadii aanan habeenka la hurdaynin, soonkii oon la afuraynin, qur-aankii oo habeen walba la dhammayni, iyo dumarkii oo laga fogaani, acmaashaas intaad alla looga dhowaani. Raggii tiimkii noocaas ahay ninka hogaaminay ayuu ahaa, radia allahu tacala anu ardaa. Kadibna nabigeena uu muxuu ariiqii saxda ah uu ku baraarujiyey. Can Cabdillahi bn Camr Alcaasi radi allahu tacala anhuma qala Cabdillahi bn Camr qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allah alay slam: man laqiya Allah, alla weyne qofkii la kulma, laa yushrik isagoon la wadaajina bihi isaga shayan waxna, lam tadurahu ma dhibto, macahu isaga khati'atun gaf ma dhibto weeyaan, oo wax gaf oo dhiba lama arko. Waman maata qofkii dhinta wa huwa isagana yushriku la wadaajina bihi alla weyne, lam yanfachu macahu xasanatun, wanaagna shirkigaas maciisa muxuu ma tara weeyaan. Qofkii dhinto isagoo waxba la wadaajinaynin, dembi yar ood galay waxaa weeyaan takhliid naar uma keeno weeyaan, naar in lagu waariyo uma keeno. Saas ayuu muxuu ahaa nabigeena kala jeeda calayhi salaatu wasalaam. Saas ayay culimada ay ku fasireen raximahum llah raxmatan waasica. Marka macnaheeda ma aha haddii marba shirki aadan la imaanaynin, aad shirki aad la imaanaynin, wax alla waxa rabto xumaan samey, ma aha macnaheeda saas ma aha weyaan. Ee markii loo eega khatii'ada yaraanteeda iyo shirkiga weyninka u qaba, waa muqaarano dhankaas laga eegaa weyaan. Sidoo kale qofka camal kasta haddii aad la imaado wanaagga, laakiin shirki uu ku dhaca, waxba ma tarayso. Isnaaduhu saxiixun calaa sharti sheekhayn. Xadiidkan Imaam Axmed ayaa soo saaray weyaan. Xadiid 19aad, can Mucaad bn Jabal waxaa radi allahu tacala canhu qala wuxu yihi Mucaad bn Jabal: samictu rasul rasulka ayaan ka maqlay sal slm yquul isagoo le: man qofkii laqiya la kulma Allah la weyne, laa yushriku bihi shayan waxba aan la wadaajinaynin, yusalli tukada alkhams shan salaadood, wayasuumu ramadaana bisha ramadaana soonna, gufira lahu dembigiisa waa loo dhaafaa weeyaan. Qultu waxaan idhi: afalaa ubashirhum maan u bashaaray ya rasul rasulka allo? Qala wuxuu yidhi: dachum yacmaluu, iska dhaaf dadka ha camal faleene oo wanaag ha badsadeene, waxbaa u bashaarayna, faraha kala baxayuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Imaam Axmed ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Baabun man maata qofku dhinto cala kufri gaalnimada, dakhala naar, naarta alla ayuu galaa weyaan. Qof gaalnimo ku dhinto naarta alla ayuu geli, ciyaadan billah. Xadiidka 20aad, can Caaishata waxaa la wariy um lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq, iyadna waxay ka mid ahayd saxaabiyaadka aadka muxuu ahaa axaadiista badan nabigeena ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Guryaha dhexdooda waxyaabaha ka dhaca axkaamta inteeda badanna ayada ayaa loo tiiriyaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam inta adduunka joogta ayada ayuu ugu jeclaa. Waa la weydiiyey nabigeena sal slm, waxaa li nabi allow dadkaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi Caaisha. Raggan ayaad ugu jeceshahay? Abuuha uu yidhi, aabaheed. Saas weeye, radia allahu tacala anhu ardaha. Caaisha qaalat waxay tii umulmuminiin: qultu waxaan ya rasul rasuulka allow, Ibnu Judcaan, ninka Ibnu Judcaan la yidhahda oo jaahiliga dhintay, kaana wuxuu ahday fi ljaahiliyati, markii jaahiliga lagu sugnaa, islaamnimada aynan imaan, nabiga aan la soo saarin, Yasilu mid xiriiri alraxima, raximta wuu xiriirin jiray, qaraabada aad buu xiriirin jiray. Kow, wayucimu lmiskiina, masaakiintana wuu quudin jiray, miskiinkana wuu quudin jiray. Qaraaba haddii arka wuu xiriirinaya, miskiinna waa quudinaya. Fahal dalika arrinkaas, fahal daaka kaasayto naaficuhu mid wax u tara ma yahay arrinka isaga ah? Icaamu almiskiin wa silat raxim waa laba camal aad weyn oo aad iyo aad ilahay looga dhawaado, laakiin waxaa u taraysaa weeyaan. Qala wuxuu laa yanfachu, waxba uma tara weeyaan, wax u tara lama arko. Maxaa yeelay inahu isaga lam yaqul muusan dhihin yowman maalin rabbi ikfir lii, rabbi ow ii dhaaf khati'atii, dembigayga, yowma diini, maalinta qiyaama, rabbi ow dembigayga dhaaf muusan dhihin weeyaan. Oo mushrik ayuu ahaa, rabbi kaligiis muusan caabudi jirin. Saas ayuu nabigeena ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika qofka cibaado kasta uu leeyahay, wejiga iyo muxuu aha jilbaha iyo gacmaha haddii ay xataa wada gaatir noqdaan ay adkaadaan oy sifin ay ka jeexanto oo muxuu aha tusbax 200 500 uu wato oo maalinta milyan jeer aad yirahdo muxuu aha subxana allah bixamdi subxana allahi alcadiim, maca dalika uu shirka ku dhici, haba yaraate waxay u taraysa lama arko weyaan, haba yaraatee abadan. Xadiidka nabiga ayaa ku cad calayhi salaatu wasalaam: waman maata wahuwa yushriku bihi lam yanfachu macahu xasana. Haba yaraatee xasano kastoo la imaada waxba uma tarto way, ciyaadan billah, nasal allah asalama alcaafiya. Waayahay, xadiid 21aad can Mucaawiyata waxaa la wariyey ibn Abi Sufyaan radia allahu tacala arda. Mucaawiya khaalu lmuminiin ayaa la yihahdaa, muminiinta ayuu u yahay abti. Maxaa yeelay wuxuu la dhashay Uma Xabiiba bint Abi Sufyaan oo nabigeena xaaskiisa sala allahu alيh ali wasalam ayuu la dhashay. Nin aad u xilmi badan ayuu ahaa. Markii dulqaadka iyo xikmadda laga warramo saxaabada nabigeena sal alla alay slam, ragga ugu horreeya oo aad loo ammaano oo lagu sheegay ayuu ka mid ahaa. Qiso horaan aan u sheegay, dadkii aanan muxuu hadda kormaqlin inaan ku celiya ay waxba dhibaato lahayn ayaa la soo wariyaa. Qisastana haaliban amaba waxyaabahan siyarta ku saabsan, sida axaadiista nabigeena sal alla slam loo tadqiiqiyo oo sanadkeeda in loo suga muxuu ahaa laiskugu dhabarjabiyo, iyada iyo tafsiirka iyo jawaanibtaas aad laiskugu dhabarjabiyo, aad laiskugu dhabarjabiyo, haddii ayba nas khilaafaynin amaba asal usuusha diinta oo la yaqaan ay khilaafaynin weyaan. Cabdullahi bni Zubayr, Curwa bni Zubayr inuu hayaan filaya, iyo isaga ayaa waxay isku qabteen beer Madiine ku taalay, laba beeroo isku dhegan ay lahaayeen beerihii. Marka mise Cabdulahi oo labada ka mid a weyaan, Curwa inuu yahay koleyba muxuu ixtimaal kabiira. Marka haddaba beertii Curwa ay ku taallaa, beer weyn oo magaalada Madiina galbeedkeeda ku taal ayaa jirta oo ila alaan hadda qasru Curwa uu ku yeela oo macruuf ahoo dadka dalxiiska waxyaabahaas ay soo dawdaan ayaa ku yeela halkaas. Marka ama Cabdullahi ha noqde ama Curwa ha noqdee, Ibnu Zubayr ayaa marka beer meesha ku lahaa, isna beer ayuu ku garab lahaa. Kadibna shaqaalihii ka shaqaynayay beertii Sayid Mucaawiya radia allahu tacala canhu ardaa ayaa beertii ninkii Ibnu Zubayr ay dhibaato u geysanayeen. Waa taqaanaa dadka shaqaalaha waa iska tufaaxay goosanayaan, canabka iska goosanayaan, waxbay taraarayaan, wamaa ilaa dalik. Arrinta ayuu marka waraaq qoriyo. Marka wuxuu ku yidhi kii hooyadiis ay ahayd tii beerka cunta, waa tii moogta Hind ayaa dhashay, Hind bint Cutba. Haddii aad hawshaan haysato iyo shaqaalahaada meel iga saari weyda, ciidan ayaan kuu soo bixina, waxaa weya shaqaan kaa qabanaya. Hadal noocaas ayuu qorayaa la yidhi. Kadibna arrintii ayaa marka wiilkiisii ayuu u yeeray, Yaziid ayuu u yeeray. Markaas wuxuu yidhi waraaqdan waxaa iga timid ninka la dhihi jiray Ibnu Zubayr. Markaasaa wuxuu yidhi aabba iida uu yidhi ninka madaxiisa aan ku keeniye, aniga oon igu fasax. Markaasaa kadibna iska dhaafuu yidhi, waraaqu u qoray. Wuxuu yidhi yabna daati nitaaqayn, hooyadiis kunyadii ugu laqabka ugu ficnaa oo berigii marteed intay kala jeexday, kadibna ay sahaydi iyo qeybna sahaydi nabigeena alayhi sala slam Abubakar ku xirtay ay hijrada kusoo aadayeen, qaybna dhexda ay ku xiratay, tii ayuu marka ku xasuusiyey. Wuxuu yidhi aniga wax naga dhexay adiga adduun wax ka weyn weeyaan, adduunyadoo dhan haddii ay waxaa weeyaan ay noo dhexayn leed oon kuu dayn lahaa. Ee wuxuu yidhi markay waraaqdayda soo gaarto, shaqaalahaas ku dhibay, addoomahaas iyo beertaba adigaa iskala qaado. Radia allahu tacala anu arda. Mucaawiya waxaa laga naqliyaa inuu yidhi beyni wa bayna shacra, xagga xikmadda iyo xagga siyaasadda iyo xagga maamulka xataa nin caadi ma ahayn. Wuxuu dhihi jiray bayni wa bayna shacra, dadkii aniga waxaa noo dhexeeya oon ka hogaamiyaa tin, hal xaboo tin ah, tintiia dadka aan ku wadaa oo igu xiran yihiin. Idaa shadow, haddii ay taagaan oo ila jiitaan, arkhaytu. Haddii tin lasa jiito waa taqaana, waa go'aysaa sooma, waan u rareeciyaa. Wa idaa arkhaw, haddii ay rareeciyaan dhulka ay dhigaanna, haddii dhulka waa qof baa dul mariyo waa lagu soconi sooma, waa go'aysaa, shadaytu, waan taagaa. Nin aad u xigmad badan, sakhi sakhaawo aho, waad garanaysaan hadda qisadan oo kale. Bal arka, beer iyo addoomihii la joogay wix dhan buu hal mar farta ninkaa ka saaray. Marka ninkaas ayuu ahaa radia allahu tacala anu ardaa. Qolyahan shiicada ah iyo mufakiriinta qaar mufakiriin sheegta Oo shiicadu ku ta'aurayna ragga ayaga waxay wax badan bay ka sheegaan oo waxaa weeyaan cadaalad ma ahayn iyo dulmi ayuu sameeyey, waxyaaba aan loo joogin, oo nabigeena uu nooga diiday calayhi salatu slam inaan howlaha galno. Laa tasubuu asxaabii, waad garanaysaan, asxaabtayda caayina. Waa tii aad nabigeena ka dardaarmay calayhi salatu salaam. Can Mucaawiya bn Abi Sufyan waxaa radi allahu taala anhu arda qala wuxuu yidhi: samictu rasul rasulka ayaan ka maqlay qol isagoo leh: kula dembin dembi la arka casa Allah alla weyne wuxuu mudan yahay an yakfirahu inuu dhaafo. Dembi la arka ood qofka la imaad inuu alla dhaafo ayuu mudan yahay, ila arajulu nin mooyane yaqtulu dila almumina qofka muminka mutacamidan isagoo qasdi dila mooyane, aw arajulu ama nin oo yamuutu dhinta kaafiran isagoo gaala. Tan dambe waa ijmac, tan dambe qofka gaalnimo ku dhinta war ma lahan, laakiin midaan hore waa masale mukhtalafa. Waman yaqtul mumina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim. Yacni shantaas waciid oo isdaba dhigay iyo taakiidaadkaas ayaad alla subxana wa tacala qofka mumin dilo. Maca dalika waxaan ogsoonnahay kamaa fi saxiixayn ninkii 100-ka nafood dilay oo la janneeyey isagoon xataa salaad tukanin, sooma marin. Marka raxmad ilahi waasic weeyaan, raxmad ilahi waasic weeyaan. Annaga dadka inaan quusina ma aha, gaalkii ayaaba loo dhaafaya, famaa baaluku qof mumin ah. Marka laakiin towba iyo nadam iyo howlo badan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele qofka haddii la yihahdo towba ma lihid, waxaa laga yaaba inuu yihahdo maadaama aan towba lahayn oon gaalnimo muxuu ahaa koley naar geli, aan sii faramacaysto oon faraqabsada. Hal qof uu dili, 10 ayuu dilaya, 100 ayuu dilaya, 200 ayuu dilaya, wamaa ilaa dalika. Marka wax uu ka istaaga lama arko. Annagana muhiimadda iyo muxuu maqsuudka la rabo waxaa weeyaan addoommaha iyo Allah subxana wa tacaala in dhexdooda heshiis la dhigo, oo addoommahana waxaa weye ilahay lagu xiro. Ilaahayna subxana wa tacala haday ku xirmaan wuxuu ballan qaaday inuu dembigooda dhaafa una naxariisto, wain jala jalaaluhu caduma sultaanuh. Baabun xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Xadiidkaas amaba waa xadiid nabigeena ka sugan calayhi salaatu salaam, xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Xadiidka 22aad, can ibni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma. Xadiidka hore waxaa wariyey Nasa'i saan horey u sheegay. Xadiidka 22aad, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala anhu ardaa, waxaa laga wariyey, muktiriinta ayuu ka mid yahay, ana rasul rasulka al sl slm qal nabigeena wuxuu yidhi: umirtu waxaa lii faray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah alla weyne mooyane, wa ana Muxamedan nabi Muxamedna rasul rasulka inuu yahay, wayuqiimu salaat salaada ay ogaan, wayuutu zakaa zakada ay bixiyaan. Faida facaluu dalik arrinka haddii ay sameeyaan, casamuu waxay iga ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'ahum dhiigyaalkooda inaan daadiyo ay iga ilaaliyeen, wa amwaalahum maalkooda inaan qaatana waa iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaami xaqa islaamka mooyane, oo wixii xuduud ahoy galaan amaba sariqa ha noqoto amaba qatli ha noqdo ama dembi ay la imaadaan mooyane. Wa xisaabum xisaabtoodana cala Allah alla weyne dushii ay ahaatay weyaan. Marka qofka muminkaa haddii marba uu towxiidka la imaado, salaada ooga, zakada bixiya, waxaa weeyaan wixii xuquuq ahna oo laga rabana iska ilaaliyo, qofka isaga waa muxuu ah xaq alislaam ayuu leeyahay. Dhiiggiisa ma bannaano, maalkiisa ma bannaana, cirdigiisa iyo sharaftiisa in wax laga sheego ma bannaana. Wixii la xisaabtan ahna ilah agtiisa subxaana wa tacaala. Horaan dhowr jeer waxaan u baraarujinay qofka muminka qof kaloo muminka ah waxaa u dhexeeya hal shay, wanusxu likulli muslim, wanusxu likulli muslim. Waa nabigeena saxaabada waxyaabaha ay baycada kula geli jireen. Qofka muminka xan kuguma lahan, qofka muminka inaad ceebiis bannaan keento kuguma lahan, qofka muminka inaad yeesto kuguma lahan, qofka muminka inaad dhibaato u geysto kuguma lahan. Qofka muminka wixi aad ka dareento, wanusxu likulli muslim bas. Intaas haddii aad dhaafto adiga ayaa baxar isgeliyey. U dulqaada marka wixii kugu imaado. Baabun azamanu zaman aladii kaasoo laa yuqbalu fiihi aliimaan, iimaankaan la aqbalin ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 23aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu arda qala wuxu Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: alaatun saddex idaa kharajna haddii ay soo baxaan, laa yanfacu wax ma taro nafsa naf iimaanuha iimaankeeda wax uma taro, lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysa min qabl horaan, aw amaba kasabat shaqayst fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr ku samaysata weeyaan. Naf haddii marba saddexdaas mid ka mid uu soo baxa, naf iimaan aan lahayn iimaan cusub lagama aqbalo, waxbana uma taro. Iimaanna ay lahayd laakiin iimaankii wanaag kuma ay samaysanin, wanaagga isaga ay la imaan doonto lagama aqbalo, waxbana uma taro weeyaan. Duluucu shamsi qoraxda ka soo min maqribiha, dhanka udhacaysa qoraxda dhanka hadda ay u dhacdo oy ka soo baxdo weeyaan. Iyo wadajaal, dajaal inuu soo baxa, iyo wadaabat alardi, iyo daabadda arada ka soo baxayso weeyaan. Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajna lahum daabata min alardi tukalimuhum ana annaasa kaanuu biaayatina laa yuuqinuun. Daabad soo baxayso shabad wadata, kaafir muslim kaafir muslim dadka wejiga kaga dhufanaysa, siduu nabigeena xadiid kale ku caddeeyey calayhi salatu salaam weeyaan, oo dadka suntayso. Daabada ayada haday soo baxdo, dajaal hadduu soo baxa insha Allahu tacala gadaal noogu imaan doonaa, iyo muxuu khutuuradiisa iyo khatarta uu leeyahay iyo cidda ka badbaadi doonta insha Allahu tacala gadaal noogu imaan doonaa.
Sidoo kale qoraxda inay dhankaa ka soo baxda lama yaqaano si ay u soo bixi doonta, xilliga ay soo bixi doonto cid taqaana lama arko weyaan. Marka saddex intaa imaanin ka hore, qofka hadda maanta qorax miyaa inta ka soo baxday? Weli waa maya. Ma dajaal ayaa soo baxay? Weli waa maya. Kuwa beenayaalka tirada badnaa 30-ka nabiga aad sheegay waa baab kale, laakiin dajaalka caadiga ahaa oo nabigeena calayhi sala slam uu noo sheegay oo isha masaxan oo naarta iyo jannada wax shabaha wata miyuu soo baxay? Waa maya. Ma daabadii wax suntayda soo baxday? Weli waa maya. Maadaama ayna jirin, maanta fursad ayaan haysanaa, aan tooba keenna weeyaan, ilahina aan u soo noqona. Iimaan waan leenahay, iimaanka aan leenahay aan xoojisano oon camal wanaagsan iyo khayr ku shaqaysano weeyaan. Baabun alraxmaan araxiim. Alraxmaani allihii naxariistay naxariis guud ahaaneed, alraxiimi naxariistay naxariis khaas ahaaneed, ama alraxmaan naxariist, alraxiim naxariista, labadaba tafsiir baa la saari karaa weeyaan. Marka alraxmaan araxiim tafsiirkeeda ayuu mxuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 24aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wari Cabdiraxman Sakhri Dawsi qala wuxu yhi Abu Hurayra: samictu rasul rasulka ayaan ka maqlay sal slm yquul isagoo leh: jacala Allahu, alla weyne wuxuu ka dhigay araxmata naxariista fii miati juz'in, 100 juz ayuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Naxariistii asaga uu addoomihiis u naxariisanayey 100 qaybood ayuu ka dhigay. Fa amsaka wuxuu ku reebtay cindahu agtiisa 99 juz'an, 99 qaybood ayuu Rabbi ku reebtay. Wa anzala fi lardi, arladan wuxuu soo dejiyey juz'an waaxidan, hal juz ayuu u soo dejiyey Rabbigan subxana wa tacaala. Fa min dalika aljuz, qeybta asaga xaggeed ayay yataraaxamu alkhalqu, khalqiga iskugu naxariistaan, xataa tarfaca, ilaa ay ka sara mariso oy kor ugu qaado alfarasu faraska xaafiraha qoobkeeda can waladiha canugeeda, khashyata an tusiibahu inay asiibto oy ku istaagto baqita ay ugu baqayso naxariista, ayadoo halka xaba ah ay lugta kor ugu qaadaa weyaan oy kor ugu qaadaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala naxariisyahaas tirada badan oo 100-ka ah 99 ayuu Rabbi reebay, sida noo imaan doontaan insha Allahu tacaala. Wuxuu iyadan halkaa naxariis soo dejiyey iyo 99-kaas laiskugu daraya, markaas la isku dari doona maalinta qiyaama. Kadibna addoomihiis ayuu Rabbi ugu naxariista subxaana wa tacaala. Naxariista qofka marka laga hojiyey, ciyaadan billaah, waa runtii waa nin la hojiyey. Intaasoo naxariisa qofka laga hojiyey waa qof hoogay weyaan, inkaar ay ku dhacday, nacuudu billahi min dalik. Zaada fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ku kordhiyey allahuma iyaga ay leeyihiin Bukhaari Muslim. Xadiidka Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Falow yaclamu alkaafiru, qofka gaalka hadduu ogaan lahaa hee bikulli aladii kii oo dhan cinda Allahi alla agtiisa ahaaday oo min araxmati naxariisa, lam yayas kama qusteen min aljannati jannada. Qofka gaalka ah xataa isagoo gaal ah haddii aad ogaan lahaa naxariista alla agtiisa taalo 100-kaa naxariisood hadduu ogaan lahaa, alla jannadiis kama qusteen. Walow yaclamu lmuminu, qofka muminka hadduu ogaan lahaa bikulli aladii kii dhammaantii oo cinda Allahi alla agtiisa ado min alcadaabi cadaab ah, jahaname iyo saqara iyo lada iyo jaxiim iyo wixii la mid ah, lam yaman kama aamin noqdeen min annaar, naarta kama aamin noqdeen weyaan, nacuudu billahi min dalik. Xadiidka 25aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anu arda qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal lla ly slam: lamaa goortii qada Allahu alkhalqa, khalqiga markuu Rabbi abuuray, kataba wuxuu qoray fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku qoray lowxulmaxfuudka, fa huwa isagana cindahu alla xaggii ayuu ahaaday, fowqa alcarshi agtiisa ayuu ahaaday, muxuu ahaa xaggiisa weeyaan. Fa huwa isaga cindahu xaggiisa ayuu ahaaday fowqa alcarshi, carshi ka sarreeye. Ina raxmatii naxariistayda sabaqat ama halabat waxay ka qaalib noqotay hadabii, caradayda ka qaalib noqotay weeyaan, oo iyada ayaa ka badan oo ka awood badan weeyaan. Saas ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala caddaynaya, oo waxaa weeyaan maadaama adiga aad Rabbi caradiisa iyo naxariistiisa ay naxariistiisa weyn tahay aad leedahay, maxaad u quusanaysaa oo dembiga aad ku dhacday aad ugu quusanaysaa inaad ka tooba keenta weyan? Wa fii riwaayati, riwaayad allahuma Bukhaari Muslim u sugnaaday, sabaqat qadabii, caradayda ay ka hormartay weeyaan. Xadiidka 26aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariy Cabdiraxman Sakhr Dawsi qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm fii salaatin qaama, waxaa istaagay marka rasul rasulka ayaa istaagay fii salaatin salaad, wa qumnaa macahu, nabiga ayaan la istaagnay. Faqaala acraabiyun, reer baadiye ayaa wuxuu yidhi, wa huwa isagana fii salaad, salaad isagoo ku jira: Allahuma arxamnii, allahuma allahyow irxamnii, ii naxariiso anigan reer baadiyaha ii naxariiso, wa Muxameda nabi Maxamed u naxariiso, walaa tarxam ha u naxariisan macana maca anaga axadan qofna. Falama salama anabiyu, nabig markuu salaam noqsaday, qaala lacraabiy, reer baadiye wuxuu ku yidhi: laqad xajarta, waxaad ciirisay, waasican, wax waasic ahay ayaad soo cariirisay weyaan. Yuriid wuxuu u jeedaa raxmat Allahi, naxariista alle, naxariista alloo waasic ahayd ayaad meel kooban ku soo aruurisay, ee marka khalad ayaad samaysay weyaan. Saas ayaa nabigeenu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka 27aad, can Anas bn Malik waxaa laga wariyey radi allahu taala arda qala wuxu yidhi Anas: mara nabiyu, nabigan ayaa soo maray fii nafarin, koox isagoo ku sugan oo min asxaabihi. Mara nabiyu, nabigeenna ayaa waxaa weeyaan soo maray fii nafarin, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ay la socdaan, wa sabiyun, canugna yar Fi ariiqi, jidka uu ku dhex sugan yahay ayuu nabigeena soo maray, saxaabada ay la socdaan. Falamaa ra'at, goortii ay aragtay, ummahu, Ummu hooyadii, alqowma, qolyihii socday, nabiga iyo ragga la socday sal allah alay slam, markii ay aragtay, khashiyat, waxay baqday oy u baqday, calaa waladiha, canugeeda, an yuutaa, in lagu istaagay. Ilan markay nabigeena socdaan calayhi salat slam, gaadiid in la saarna ayaa laga yaaba, farda iyo waxaa weeyaan awr iyo dameero iyo in la saaran ayaa laga yaabaa, amaba rag badanoo dee socdo in la jiiro waa suuragal ayadna. Fa aqbalat, kadibna way soo qaabishay, tasca, iyadoo ordayso, wa taquul, waxay leedahay: ibnii, ibnii, canugayga, canugayga, iyadoo leh. Wasacat, way soo orodayoo, fa akhadat, kadib canuga ay la booday qaadatay. Faqaala alqowmu, qowmku waxay yidhahdeen: yaa rasuula, rasuulka allow, maa kaanat, ma aynan ahayn, haadihi tanayto, litulqii mid ku tuurta, ibnahaa, canugeeda, fi naari, naar mid ku tuurta ma ahaanin weyaan. Tan suuragal maaha, cunugan intay qaado dab ay ku rido suuragal maahan, siday ugu naxayso, siday u ordayso waad garanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: fakhafadahum, kadibna hoos ayuu nabiga u dhigay, ukaadi ayuu yidhi annabi sal sl, wuu aamusiyey oo faqaala wuxuu yidhi: Wala allaahu, alla weynana ma ahaanin, walallaahu, alla weynana, caza wajal, laa yulqii, kuma tuura, walallahu, alla weynana ma ahaanin, ama walallahu, alla weynana, laa yulqii, kuma tuura, xabiibahu, kii uu jeclaa, fi naar, naar kuma tuura weeyaan. Ilahayna subxana wa tacala addoomihiis u jeclaa naar kuma tuura. Canugan islaantan way jeceshahay, lidaalika inay dab ku tuurto suuragal maahan. Raggii jilibkoodii iyo lugahoodii ay kala carartay, intaasoo muxuu ahaa dadaal ay maraysaa, inay dab ku tuurto haba sheegin. Allana waxaa weeyaan kii uu jeclaa mid naar ku tuuro ma ahan. Xadiidka Imam Axmed ayaa soo saaray, sanadkiisana waa isnaadun saxiixun calaa sharti shaykhayn. Bukhaari Muslim shardiga ay ku saxiix yeelaan axaadiista ayuu muxuu ahaa asna lagu saxiix yeelo weeyaan. Xadiidka 28aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala arda. Intaan xadiis markaad aragtaan Abu Hurayra, Abu Hurayra, Abu Hurayra, waad garan kartaan islaamka wuxuu qabtay. Lidaalika mustashriqiinta nimanka loo yaqaana oo gaala dad ah oo laakiin diinta islaamka aad u bartay, Finseng nin la yihahdo ayaa ugu caamsan iyo rag kale oo aad u badan. Kitaabka Mucjam Alfaadi Xadiid Nabowi oo sideed mujalladoo kiiba aad la egyahay taqriiban intan gacantan uu ku dhow yahay, oo axaadiista nabigeena sal sl lagu fahraseeyey, 20 iyo dhowr sanana la qorayay, ragga qoray Fensing in la yihahdo oo gaal ah ayaa oday u ahaa oo duq u ahaa. Sheekh Xamaad Alansaari caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay: markii kitaabkaas aad soo baxay, farxadda aan farxay, wax alle wax mishaar oon qaadan jir intaan isku soo ururiyey, ma dhowr bilowdou yidhi, mise dhowr sano, ma sanaduu yidhi, mise wix alle wix mishaar oon jaamacad ka qaadanay ayaan kusoo gatay, saasuu yidhi. Waa inta hadda nidaamkan kombyuutarada iyo fahrasada waxaan ay soo bixin, ragga qoray oo waxaa diyaariyey gaalay ahaayeen, hal qofoo muslim kuma jiro, laakiin diintii ay barteen. Hadafka iyo ujeedka laga rabayna ma ahan wax kale ma ahan. Hadafka iyo ujeedka laga rabayna wuxuu ahaa in diinta la barta, kadibna diinta la dura inta badan weyaan. Qaar cilmi ahaan u rabay way jireen, qaar soo islaamay ka mid way jireen, laakiin asalka inteeda badan waxay ahayd diintan in la tacniyo. Dadka iyaga marka mustashriqiinta rag ka mid ah ayaa Abu Hurayra daba dhigtay, rag u kaalmeeyey oo mid Aburaye ay yidhahdaan oo muslim sheegana ayaa ka mid ah, oo waxaa weeyaan Abu Hurayre inuu muxuu ahaa axaadiista nabigeena alai sl slam ku been abuurtay nabigeena iyo waxyaaba aadan loo joogin oo aad iyo aad u liidan in la sheegan aan macnaba weyn ku dhisnayn ayaa jira weyaan. Waxaa loo daba dhigana marka khayrkan unoo soo warina, bal arka wanaaggaan u wada arka, hawshaan u tafaruq arka. Marka radia allahu tacala anu ardaa wa acla allahu darajaatu fi lciliyiin. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu taala arda ana rasul rasulka sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: lilaahi, alla weyne ay u sugnaatay, caza wajalla, miatu raxmatin, 100 raxmaysa alla u sugnaatay. Wa inahu, alla weynana, qasama, wuxuu qaybiyey, raxmatan waaxidatan, hal naxariis, bayna ahli alardi, dadka arlada ku sugan ama ahlu ardada ayuu rabbi u qaybiyey. Fawasicathum, way u waasac noqotay, way ku filnaatay, ilaa aajaalihim, ilaa ay ka dhintaan way ku filan tahay. Halkaas naxariis oo la soo dejiyey maalintii khalqiga la uumay ilaa ay ka wada baaba'aan, halkaas naxariis ayaa ku filnaatay weyaan alla u soo dejiyey. Wadakhara, alla wuxuu keydiyey, 99 raxmatan, 99 naxariis ayuu keydiyey. Wuxuu u keydiyey liwliyaa'ihi, awliyadiisa ayuu keydiyey. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun. Aayaddaas ayada waa aayadaha runtii laga been sheega. Aayadahaas iyo aayadda kaloo ayadna la mid ah waxaa weeyaan qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalik falyafraxuu. Dadka ahlu bidaca ah ayaa labadaas aayadood ka been sheegaan. Nin aanan dukanaynin oo raaman lah oon janaabo ka qabaysanaynin oo waxaa weeyaan wasakhda iyo kankamka ka soo baxa aad la yaabaysa ayaa lagu leeyahay, oo waalan mararka qaar oo jinniye qaba le waa awliya, oo muxuu ahaa silsilad aad u malaynaysa muxuu ahaa qoryaha boobaha ah ee saa u duuban ood la yaabaysa, oo dee qashuushka iyo dhibaatada ka muuqda aad la yaabay ayaa lagu leeyay waa awliya. Waxaa laga yaabaa weliba inuu Beder rag ka dagaalamay uu yahay, ragga Beder ka dagaalamay inuu yahay laga yaaba, saxaabadii buu ka mid yahay. Marka Waxaa la soo deliishanay marka, maxaa u daliila? Alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun mubaasharatan. Daliilka waa kaasba. Sidoo kale qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru ma yajmacuun. Markii bidac iyo mawaaliid iyo waxyaaba diinta khilaafsan la samaynaana, markiiba wax lala soo boodi qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru ma yajmacuun. Arrinta idan arrin sax maaha weyaan. Ilahayna in laga baqa oo waxyaabaas aan la samaynin waa wax muhiima. Ayib, qofka mararka qaar waxaa weyaan isagoo xaq u jooda ayaa xisbi iyo dariiqa iyo magaalo iyo dan khaas ah iyo tacasub ay u diideysaa. Ninka ugu horreeyey oo inta islaamnimada ay timid arrinta ayada ku baxargalay, insaxa tacbiir, oo ku naargalay, waa taqaanaa, waa nabiga calayhi sala slam adeerkiis oo nabiga difaaci jiray calayhi salatu salaam. Ninkaas isaga ah waxaa weeyaan atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma ururkii qowskii aad ka dhex baxaysaa? Ma qabiilkii aad ka dhex bixi? Ma tolkaagii ree muxuu ahaa tolkii dariiqiisaad khilaafi? Intaas ayada ayaa laga dhigay. Qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah yowma alqiyaama. Kelimad ilah agtiis aan muxuu ahay aan looyar kugu noqdo oon kaaga doodo muxuu aha intaas bas yidhah laa ilaha ila allah, waa laa ilaaha ila allah, afartaa kelima idha bas. Hayana waxay leeyihiin laba kelima, atargabu saddex, atargabu can millati Cabdilmuddalib, intaasay leeyihiin. Cabdilmuddalib oo aabbaha diintiisa miyaad nacaysa? Huwa calaa millati Cabdilmuddalib ayuu ku dhintay. Marka in badan oo dadkan aad arkaysa maanta oo bidacda iyo waxyaabahan munkaraadka ku dhacayaan, waxaa cilina arrinta ayada. Ma dariiqadii aad ka bixi, ma ururkii aad ka bixi, ma tolkii ma dadkii aad ka dhex bixi? Taasaa celinaysa. Waxbana ma taraysa. Waxay u tari doonta maalinta qiyama. Abu Taalib maxay u tartay? Maxay u tartay? Huwa fii daxdaaxin min annaar, meel bajaq ah oo naar ayuu ku sugan yahay. Labada rays madaartay waxaa laga saarayaa laba dhuxulood. Markaasaa timi muxuu halkaas maskaxda asaa u burinaysa nabigeena caleyh sala allahu aleyh wasalam, inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Marka arrinta ayada tacasubka iyo in muxuu ahaa loo xamaasoodo qabaaisha amaba ururada amaba dariiqooyinka, arrinta ayada qofka inay naar gelisa ayaa khatar ugu jirta weeyaan. Nacam, haddii dadka ay khayr isu biirsanaan oo isu kaashanaan, dhibaato ma laha, wax dhibaato ay leeda ma lahan, manhajkana manhaj toosan u yahay. Laakiin haddii baatil isu biirsana, musiibada iyo balaayada taas weeyaan. Nacam. Xadiidka 28aad aan ku noqdo, can Abi Hurayrata radi allahu taala anu ardaha ana rasul rasulka sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: lilah alweyne u sugnaatay miatu raxmatin, 100 naxariis. Wa inahu alla weyne qasama wuxuu qeybiyey raxmatan waaxidatan, hal naxariis, bayna ahli lardi, arlada ahlu arda ayuu u qeybiyey, fawasicathum way ku filnaatay weeyaan, ilaa aajaalihim, ilaa ajalkooda laga gaaro. Wadakhara rabbi wuxuu keydiyey 99 raxmatan, 99 naxariis, liawliyaahi, awliyadiisu uu rabbi u keydiyey. Wallaahu caza wajal alla weyne qaabidun tilka raxmat, halkaas naxariis ayuu rabbi subxaana wa tacaala soo qaban doonaa ama uu soo muxuu ururin doonaa, alla taasoo qasamaha uu qeybiyey bayna ahli ardi, ahlu ardi u qeybiyey, ilaa 99, 99-ka ayuu marka u keenayaa. Fayukamiluhaa fayukamiluha wuu ku dhammaystirayaa miata raxmatin, ama wuu dhammaystiraya miata raxmatin, 100 naxariis, liwliyaa'ihi, awliyadiisa ayuu rabbi u dhammaystirayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Nas'al allaha an nakuuna min haulaa. Akhrajahu alimaam Axmed. Wuxuu yidhi sheekha saxiixun calaa sharti sheekhayn, labada sheekh oo Bukhaari Muslima sida ay xadiid ku saxiix yeelaan shuruudda ay u maraayeen ay xadiidkan u oofiyey, saasuu ula jeedaa imaamka xafidahu llah. Xadiid 29aad, can Abi Talxata, saxiixun xasanun saxiixun ligayrihi xasanun ligayrihi. Kitaab kasta meesha looga noqday habeen horaan soo sheegnay sabtigii, yaan la hilmaamin muqadimadii, saas weeyaan in la sharxaad uguma baahno. Xadiid 29aad, can Abi Talxata Alansaari waxaa la wariyay radi allahu taala anhu arda, qala wuxuu Abu Talxa, Abu Talxa waa saxaabada nabigeena alayh slat slam raggii hore oo nabigeenana calayhi salatu slam aad u difaacay, isagoo nabigeena difaacana ku gacanbeelay maalinta Uxud ayuu ahaa radia allahu tacala anhu arda. Qala wuxuu Abu Talxa, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allah alay slam, waa ninkii lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ma xasuustaan ya Bayruxa? Qala wuxuu yidhi Abu Talxa, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam, Bayruxa maanta waxay gashay masjidka nabigeena calayhi salat slam dhanka qiblada maaha, dhanka kale oo dhanka koonfurta, dhanka waqooyiga cafwan. Ilan masjidka nabigeena alayh slat slam waxaa loo tukadaa salaad marka la tukana waxaa loo tukadaa dhankaas ayaa loo tukadaa, dhanka hadda annaga aan muxuu ahaa dusha noo ayaa loo tukadaa. Marka dhankan ayay jirtaa oo Baabu Malik Fahad meesha loo yaqaano, saaxada meesha bannaanka barxadda ah ba halkaas ay ku ooli jirtay weeyaan. Ceelka la dhihi jiray Biir Budaacana Masjidka nabigan ayuu guda galay. Tawsicada Malik Fahd oo qeybta dambe ah ayuu ku jiraa weyaan. Waayahay. Can Abi Alxata waxaa laga wariyey, Abu Talxa Alansaari radia allahu taala arda, qala wuxu Abu Talxa: qaala rasul rasulka al sal slm: man qaala, qofkii yidhahdo laa ilaaha ila allah, kelimadaas qof ku dhawaaqa, dakhala aljannata, janna ayuu galayaa, wawajabat lahu ljana, jannana waa u waajibtay, waa u waajibtay, waana galayaa weyaan. Waman qaala, qofkii yihahdo subxaana allahi wabixamdihi, subxana allah alweyne ayaa nasahan oo hufan, xumaan dhan ka hufan, wabixamdihi mahadiisa lala qabo, qofkii yihahda miatan, 100 jeer yihahda, kataba allahu lahu, alla wuxuu qoraa alfa xasanatin, 1000 xasana, wa 24 xasanatan, iyo 24, 1024 xasana ayuu rabbi u qoraa subxaanahu wa tacaala. Qaala waxay ya rasul, rasuulka allow, idan haddii ay saa tahay, laa yahliku mina axadun, qof naga halaagsamo naar naga gala ma jiray markaas? Qala wuxuu yidhi: bala, ha, dad naar gala way jiraan oo halaagsamo way jirayaan. Ina axadakum, midkiin, la yajiiu, wuxuu la imaan doonaa, bilxasanaati, xasanaad ayuu la imaan doonaa, low wudicat, haddii la saaro, calaa jabalin, buur la saara, ahqalathu, buurtu ay culsaynayso oo buurtii ay culays ku noqonaysa, muxuu ahay, wanaagga tiradiisa iyo muxuu ahay geenkiisa. Uma intaa kadib tajiiu, waxaa imaan doonta annicamu, nicmooyinka, fatadhabu bitilka, xasanaadkaasoo dhan ayay fuuqsanaysaa weyaan. Wanaaggii iyo nicmooyinka adduunka qofka lagu siiyey ayaa fuuqsani oo shukrigeeda qofka aad la imaan. Xasanad haddii lagu siiyo, qofka la siiyo ood Ilahay ugu shukriya subxana wa tacala, biyuu cabaya, alxamdu lilah, cuna cunaya, alxamdulilah, cilmi ayuu baranaya, alxamdulilah, caafimaad ayaa la siinay, alxamdulilah, zawji saalixa la siinay ama zawj saalixa la siinay, alxamdulilah, tijaaro ayaa la siinay, alxamdulilah, awlaad ayaa la siinay, alxamdulilah, yani wahaakada. Yani mar alla markii nicmo la siiyo, nicmadii shukrigeeda wuu la taagan yahay. Laakiin haddii nicmadii shukrigeeda laga waayo, xasanaadkii ayay fuuqsani. Marka shukrilaantaas xasanaadkii ayay fuuqsanaysaa ilaa aad eberka noqdo. Fatadhab, waxay la tegaysaa, bitilka, xasanaadkaas ay la tegaysaa. Uma intaa markay dhacdo kadib, yatataawalu arabu, rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ugu deeqo oo ugu tafadula, bacda dalika, arrintaa kadib, biraxmatihi, naxariistiisa. Oo janno markaas qofka waxaa lagu geliyaa naxariista Alla subxana wa tacala iyo fadligiisa. Isha kaligeed iyo aragga nicmada qofka Ilahay uu ku siiy subxaana wa tacaala, haddii lagula xisaabtamo ma gudi karo, abadan ma gudi karo. Dabeeshan aan qaadanayna haddii nagala xisaabtamo, tusaalahaan maanta intaan dabeyl qaadanayna 24 sac baan qaadanayna, intaan salaad dukanayna meeqawa, intaan wax eegi karna maalintii meeqawa, 24 sac aan wax eegi karnaa, salaadaan dukanayna meeqaa daqiiqa marka isku dara. Marka wax isqaadanaa ma ahan camalka aan hayno iyo nicamtan la siiyo, wax isqaadanaa ma aha weyaan. Laakiin fadliga Ilahay ayaa jannada lagu galaa. Nabigan waa tii cadday sal alla alay slam, qof adinka idin ka mid ah jannada Alla kuma gala camalkiisa, ayuu nabig yidhi calayhi salatu salaam. Markaasaa saxaabada waxay yidhaheen: walaa anta yaa rasuul Allah, rasuulka alle, xataa adiga jannada Alla kuma gelaysa miya muxuu ahaa camalkaaga? Walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatihi, inaad Ilahay naxariistii u galladaysa mooyane, aniga xataa lagama yaaba inaan janno Alla ku gala camal aan la imaaday, shaqo aanan shaqaystay. Waa tii uu nabigan u ahaa calayhi salatu wasalaam. Hadduu Nabi Maxamed saa noqday, annaga maxaad noo malayseen calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkaas alimaam waxaa soo wariyey Alxaakim fii mustadrakihi. Imaam Dahabin wuxuu yidhi xadidkan waa xadiis saxiixa. Baabun udcuunii, war ituugaay, astajib, aan idiin ajiibi, lakum adinka. Yaa ka fadli badan, yaa ka wanaag badan, yaa ka nicmo badan inaad Ilaahay leeyahay war ituuga, aan idinka ajiibaya? Ya waa wax lala yaabo, waa Ilaahaygi samaawaadka abuuray annagana uma wuxuu le war ituuga, waan idinka ajiibaya. Marka qofka markii aad Alla tugo subxaana wa tacaala, saddex shay mid ka mid unbuu helaa. Tan koobaad, in wixii Ilaahay aad ka dalbay subxana wa tacala oo ka baryay la siiyo. Midda labaadna, in waxaa weeyaan masaa'ib ku soo socotay lagaga dafciyo. Tan saddexaadna, in maalinta qiyaama bakaaro xasanaad looga dhigo iyadoo tiro badan oon la koobi karin aad Alla siiyo subxaana wa tacaala. Intaas mid ka mid unbaad Ilahay u siinaa subxana wa tacaala. Ilaahay qof tugay ma radiyo. Xadiidka 30aad, can Abi Darin waxaa laga wariy radi allahu tacala arda, can nabi wuxuu ka wari sal slm qala wuxuu fima can nabi, nabigan wuxuu ka wari sal slm fii ma xadiid rawaa uu ka wari nabigeenna can illaahi tabaaraka wa tacala, alla weyne uu ka wariyey, annahu alla weyne qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoomahayow, inii aniga xaramtu, waxaan xaaraam yeelay, adulma, dulmiga waxaan ka xaaraam yeelay, calaa nafsi, naftayda, wajacaltu, waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid xaaraam ayaan ka yeelay, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoomahayow, kullukum, dhammaantiin, daalun, kuwa baadi ayaatin, ilaa man hadaytu, qof aan aniga hanuunimo ooyane, fastahduunii, hanuun iga dalba, ahdikum, idin hanuunini. Yaa cibaadii, addoomahayow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, cid baahan ayaa tihiin, waad baahan tihiin, ilaa man acamtu, qofkaan quudiya mooyane, fastacmimuunii, quudin iga dalba, ucimku, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoomahayow, kullukum, dhammaantiin, caarin, kuwa qaawan ayaa tihiin, ilaa man kasawtu, qofkaan hugiye mooyane, fastaksuunii, iga hugin dalba, aksukum, aan idin hugiye weeyaan, ama ceebihiin aan astura ama huginta caageed mid ay noqotoba. Yaa cibaadii, addoomahayow, Inakum adinka tukhtiuuna waad gafaysaan bileyli habeenkii wanahaari maalinta, wa ana anigana akfiru dunuuba dunuubta ayaan dhaafa jamiican dhammaan, fastakfiruuni dembi dhaaf iga weydiista, akfir lakum aan idiin dhaafo weeyaan. Yaa cibaadii addoomahi oo inakum adinka lan tabluquu ma gaartaan durii ama darii inaad idhibtaan, fataduruuni aad idhibtaan dhibkayga ma gaartaan oo fataduruuni aad idhibtaan weeyaan. Walan tabluquu ma gaartaan nafci waxtarkayga oo fatanfacuuni aad wax igu tartaan, marka ma awoodi kartaan. Yaa cibaadii addoomahayo, low ana awalakum kiin idinkugu horreeyey, wa aakhirakum kiin idinkugu dambeeyey, wa insakum insigiinni iyo wa jinnakum jinnigiinna, kaanuu haddii ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin nin qalbigiis kan uga cagsi badan oo waaxidin mid ah oo minkum adinka idin ka mid ah, maa zaada iima kordhiyeen dalika arrinkaas fii mulki boqortooyadii shay waxba iima kordhiyeen weyaan. Haddii dhammaantiin Nabi Maxamed alayhi slat slam qalbigiisa aad wada ahaan lahaydeen ood iimaankiisa iyo wanaaggiisa aad qabi lahaydeen, boqortooyo alla waxba iima kororteen, boqortooyadeed waxba iguma kororteen weyaan. Yaa cibaadii addoomahayow, low ana awalakum in idinkuga horrey, wa aakhirakum in idinkuga dambeeyey, wa insakum insigiina, wa jinnakum jinnigiina, kaanuu haddii ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin nin qalbigiis kan ugu faajirnimo badan oo waaxidin oo keliya, maa naqasa ma nusqaamiyan dalika arrinkaas min mulkii boqortooyadii shayan shay. Yaa cibaadii addoomahayow, low ana awalakum kin idinkuga horrey, wa aakhirakum kin idinkuga dambeey, wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna, qaamuu haddii ay istaagaan fii saciidin bannaan waaxidin ee keliya, uma intaa kadibna sa'aluunii ay weydiistaan, faactaytu aan siiya kula insaanin qof la arka masalatu wuxuu weydiistay, maa naqasa ma nusqaamiyeen dalika arrinkaas mima cindii wixii agtayda ahaaday oo muxuu ahaa khazaa'in iyo bangiye ah, ilaa kamaa sidii ma ooyane yanqusu uu nusqaamiye almikhyatu cirbadda idaa udkhila albaxru badda haddii la geliye. Badda haddii cirbad la geliye wax miyay ka nusqaamisaa? Waa maya. Yani wax ka nusqaama ma jiraan weeyaan. Saas waa macnaha ee waxbaa ka nusqaama boqortooyada alla macnaheeda ayaan loo fahmin. Yaa cibaadii addoomahayow, inamaa in kalamaan hiya iyada acmaalukum midaan ad arkaysaan acmaalukum acmaashiin, uxsiyaha lakum waa idin koobaya, uma intaa kadibna uwafiiha waa idiin oofina iyaha iyada ayaan idiin oofinaya. Wax kale meesha ma yeelaane, camalka aad samaynaysa baa laguu aruurini oo kadibna lagu farta lagaa saari. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara, waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Faman wajada qofkii hela khayran khayr qofkii hela, falyaxmad illah alla weynaa ku mahadiya. Waman wajada qofka hela hayra dalika waxaana khayr ahayna, falaa yaluumana yuusan eedayn ilaa nafsahu naftiisa ma. Akhrajahu imaam Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Baabun ina Allaha alla weyne laa yanaamu ma hurda. Waxaan ku jirnaa caqiidadii ayaan ku jirnaa, baabulcaqiida ayaan ku jirnaa, alislaam waliimaan ayaan ku jirnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ma hurda, laa ta'khudu sinatun walaa nawm. Maxaa yeeley annawmu akhulmowt, geeridii ayay walaala yihiin hurda. Ilahayna wuu ka nasayn subxana wa tacala mowt iyo waxaa weyan wixii la midka ah. Xadiidka 31aad, can Abi Musa Alashcari waxaa la wariyay, Cabdullahi bni Qays weeyaan, waa ninkii nabigeen uu ku yidhi sal allah slam: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Reer Daawuud mazaamiirtii turumbooyinka la siiyey mid ka mid ah ayaa lagu siiyey, oo qur-aanka codkiisa aad buu ugu qarxin jiray. Nabigeena sal slam habeen habeenada ka mid ah ayuu qur-aankiisa dhegeystay. Markaasuu aroorta ku yidhi: haddii aad i arki lahayd Abuu Muusow xali aanoo muxuu ahaa qur-aanka ad akhrinaysa ku dhegaysani sidii aad u akhrinaysa, aad buu nabigu ammaanay. Markaasaa wuxuu yidhi: Nabi Allah, haddii aan ogaan lahaa inaad dhegaysanaysa, la xabartuhu laka taxbiiran, aad baan kugu sii qurxin lahaa oo si fiican baan usii wanaajin lahaa. Saas ayuu yidhi radi allahu taala arda. Abi Muusa waxaa laga wariyey wuxuu ka dhashay qolyihii nabigeen uu dhihi jiray: ana minhum wahum minii. Ayaga qolyahaas reer Ashcariyiinta ayaga ayaan ka mid ahay, ayagana ana iga mid yihiin ayuu dhihi jiray nabigeena sala allah alay slam. Maxaa yeelay markii ay magaalada Madiina joogaan ama ay safar yihiin oo sahaydii ay go'do, marka waa tol isku xihan, qaraabo isku xihan, qabiil isku xihan, markay qayb ka mid a raashin ka dhammaado waxay samayn jireen intay wix alla wixii la soo ururiyaan oo halwal ku shubaan, kadibna ay si siman u qaybsan jireen, radia allahu tacala ardaahum. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: kuwaas ayaga ayaan ka mid ahay, ayagana ana iga mid yihiin weeyaan. Raggaas ayuu ka dhashay Abi Muusa Alashcari. Waxaa la wari qala wuxu yidhi Abu Muusa: qaama fiina waxaana dhex istaagay rasul rasulka sal slm bikhamsi kalimaatin, shan kalima ayuuna la dhex istaagay. Faqala wuxuu yidhi: in Allaha la weyne caza wajale laa yanaamu ma hurda, walaa yanbagii lahu umana haboon an yanaama inuu hurda. Yakhfidu wuxuu Rabbi hoos u dhigaa alqista miisaanka, wayarfacu korna waa u qaadaa weeyaan. Miisaanka korna waa u qaada, hoosna waa u dhigaa, oo xasanaadkana kor baa looga qaadaa, sayi'aadkana hoos baa looga dhigaa. Yurfacu waxaa loo saramariya ilaahi alla xaggiis camalu leyl habeenka camalkiisa loo saramariyaa qabla camali nahaar. Hoos ka eega haddii aad macno dheeri heshaana, hoos macno dheeri ayaa ku yeela, ka eega xaashiyada weeyaan. Raqam 1, yurfacu ilahi waxaa loo saramariya camalu leyl habeenka camalkiisa qabla camali nahaari, camalka maalinta aan la qabanin. Yurfac waxaa loo saramariyaa ilaahi alla weyne camalu leyl habeenka camalkiisa ayaa loo saramariyaa qabla camali nahaari, maalinta soo socota camalkeeda intaan Ilaahay loo saramarin xaggiis ayaa camalkii habeenkii la qabtay la saramariya. Tusaale ahaan Camalka caawa aan qabanno intaan kii berri aanan muxuu Ilaahay xaggiisa ala aadinin subxana wa tacaala ayaa kan la hormariya. Wa camalu nahaari, maalinta camalkeedini, qabla camal leyli, habeenka camalkiisa laga hormariyaa, oo maanta camalkii aan qabanay intaan caawa kiisa la qaadin ayaa asaga laga sii hormariya. Xijaabuhu, alle xijaabkiisa oo asturana oo annaga naga qariya oonan ku arkaynina, xijaabka Allah subxaana wa tacaala nuur waa nuur weeyaan. Low kashafahu, hadduu alle u faydi lahaa oo nuurka isaga la faydi lahaa, la axraqat, waxay gubi lahayd, subaxaatu wejhi, wejigiisa nuurkiisa, mantahaa, intuu gaara, ilayhi isaga, basarahu, araggiisa, oo min khalqihi, yacni khalqigiisa o dhan ayuu muxuu ahaa baabi'in lahaa weeyaan. Ilahay waxau arkayn miyaa jira? Wuxuusan ujeedin miyaa jira? Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala laa yaczuba canhu mithqaalu daratin fi samawati wala fi lard. Ilahay wax ka qarsooma lama arko weyaan, dulacasana kama qarsoomayso iyo quraanjatan u yar. Wa fii riwaayatin xijaabu, xijaabkiisa, annaaru, naar weeyaan. Baabu sifatu sabri wagayriha, sifada sabarka Alla subxaana wa tacaala loo suga ayuu baabkan u baab yahay, iyo wagayrihaa, sifooyinka kale oon sabarka ahayn ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka maadaama aan ku jirno caqiida, sifaadka Allah subxaana wa tacaala sabr ayaa ka mid ah. Maxaa weeyaan? Asabuur ayaa ka mid sifada Allah subxaana wa tacaala. Sifada sabarka iyo sifooyin kale oo ayadan aan ahayn qaybo ka mid ah ayaa halkan marka ayuu baab baabkan weyaan. Xadiidka 32aad, can Abi Musa Alashcari waxaa lagu radi allahu tacala arda qal wuxuu Abu Muusa qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa axadun, qof ma jiro, asbaru, ka sabar badan, calaa adan, dhib oo samicahu u maqlay, min Allah alla weyne, cid kaga sabar badan lama arko weeyaan. Dhib uu maqlay iyo aflagaada la gaarsiiyey Allah subxana wa tacala amaba lala maagay, cid kaga sabar badan alla lama arko weeyaan. Yadcuuna lahu lwalad, inuu alla walad leeyahay ay u sheegayaan, oy ku sheegayaan weeyaan. Uma intaa kadibna yucaafiihim, wuu caafinayaa oo caafimaad ayuu siini, wayarsuquhum, waana irsaaqaya. Waad aragteen gaaladii Ilaahay walad ayuu leeyahay ay leeyihiin, maca daalika caafimaadna wuu siinayaa wuuna irsaaqi. Marka yaa ka sabar badan rabbigan subxana wa tacala? Laamay weyaan, ma jirto. Akhrajahu Imaam Bukhaari, Muslim ayaa xadidkana soo saaray, waa muttafaqun caleyh. Xadiis 33aad, can Nawaas ibni Samcaan waxaa laga radi allahu tacala arda qala wuxuu Nawaas: samictu, waxaan ka maqlay, rasuulah baan ka maqlay sal slm yquul isagoona: maa min qalbin, qalbi ma jira, ilaa hadduu jira bayna isbicayni, laba farood ayuu udhexeeyaa, oo min asaabici araxmaani, ali raxmaanka ahaa farihiisa ah weeyaan. In shaaa Allah hadduu doono aqaamahu, wuu toosiyaa, wain shaaa Allah hadduu doono azaaqahu, wuu leexiyaa, saas weeyaan. Wa kaana rasul rasulka sal ll slm yaquulu mid yidhahdo: yaa muhabita alquluubi, quluubta allihii sugaayow, habit quluubanaa, quluubtanaa ku sug, calaa diinika, diintaada. Qaala wuxuu yidhi: waalmiisaanu, miisaankana, biyadi araxmaan, alli raxmaanka gacantiisa ayuu ku sugan yahay. Yarfacu aqwaaman, qolo ayuu Rabbi saro mariyaa, wayakfidu aakhariina, kuwana uu hoos mariyaa, ilaa yowmi alqiyamati, ilaa maalinta qiyama laga gaaro weeyaan. Cadliga iyo miisaankana Ilaahay gacantiisa ku jiraa subxaana wa tacaala. Alli raxmaanka ahaa cid ayuu saro mariyaa, cidna waa hoos mariyaa, saas weeyaan. Marka usbuucaynka min asxaabi araxmaan, usbuuca ee yadka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Aayadihii qur-aanka ahaa ayaa sugay muxuu ahaa sida yadkoo kale ee usbuucuna waatan muxuu ahaa axaadiista nabigeena sugay calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa hada asaas marka Ilahay wuxuu naftiis u sugay ama rasuulkiisa uu sugay, annaga sidaadan ugu sugaynaa, min hayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil. Afartaasaa laga ilaalinaya. Taxriif ayaa laga ilaalinaya, in la leexiyo. Tamhiil oo kaysiyo bini aadam lagu tamhiiliyo, lagu miaaliyo. Walaa takyiifin, qaab la qaabeeyo oo qaabka saas waa la yidhaahdo, qaabayn oo bini aadamka qaabkiisa muxuu aha lala aado. Walaa tactiilin, iyo in Ilaahay subxana wa tacala sife uu sheegtay wax kale lala aado oo meeshiiba muxuu aha macnihi asaga macnahan la keeno. Intaasa laga ilaalina weeyaan. Qofkii marka laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu albasiir, qofkii inuu ka camal falay ayaa loo baahan yahay. Intaas hadduu qofka helo bas weeyaan. Ayada marka waxaa weeyaan labada gruub ama gruubyada haddaan sheegno dhanba raddi bay ku tahay, sida culimada ay sheegeen raximahullah raxmatan waasica. Xadiidkan waa xadiid saxiix ah, waxaa soo saaray Imam Ibn Maaja caleyh raxmat ullah. Xadiidka 34aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa radi allahu tacala canhu. Cabdillahi bn Mascuud waa taqaanaan, cabaadiladii afarta ayuu ka mid yahay, culimada saxaabada nabigan ayuu ka mid ahaa. Nabigana sal lla ly slam wuxuu ku sheegay qofkii raba qur-aanka sida lagu soo dejiyey inuu u akhriyay isagoo muxuu ahaa fireesha hadan ariyan falyaqra' calaa qira'ati Ibni Ummi Cabd, saasuu nabigeena le calayhi salaatu wasalaam. Kunayfun munia cilman, nin aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Nabigeena sal ll slam khaadim ayuu ahaa oo saaxibu naclayni wasiwaak ayaa la dhihi jiray.
Labada kabood iyo waxaa weeyaan nabiga cadigiisa iyo weysadiisa iyo howlahaas ayuu u qaabilsanaan jiray. Marka nin aad iyo aad u qiimo badan, nabigeena uu khayr badan ku sheegay, oo xataa nin aad luga dhudhuuban ayuu ahaa, oo aad muxuu ahaa naxiif ah, oo aad iyo aad muxuu u tabar daran, ilaa nabigeen uu labadiisa gomadood dabayla in timid ah kor u qaadaya, meel xagga saa dig ku siisay, dabayl yaroo imaadaya bootisay oo sidii waraaq yar xag ku riday. Saxaabada ku qosleen. Markaasuu yiri: "Waxaad ku qoslaysaan ninkan muxuu aha tabardarradiisa, labadiisa gomadood ayaa waxaa weye maalinta qiyaama buurta Uxud ka culays badan," ayuu nabigeena cadayna sal sl. Miisaanka saas ayuu ahaa, radia allahu taala arda. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, saas weeyaan. Cabdullahi bin Mascuud waxaa la wariy radi allahu taala arda, qala nabiga wuxuu ka wari sal sl, qala nabigeena wuxuu yidhi: "Maa min axadin," qof ma jira, akhyaru ka qiiro badan min Allah alla weyne xaggiis, oo xagga xumaanta inuu naca ood ka masayro alla cid kaga daran ma laha weeyaan. Min ajli dalika, arrinka awgii ayuu xarama rabbi xaaran yeel alfawaaxisha, fuxshiga iyo zinada iyo belada uu xarimay. Wamaa axadun, qof ma jiro, axaba la kalgacaylo badan ilaahay alla weyne xaggii almadxu, ammaan, min Allahi alla weyne xaggii. Cid in la ammaano alla muxuu ahaa ka jecel ma lahan weyaan. Alla markaad addoonkiisa ammaano aad buu u jecel yahay, aad ayuu u jecel yahay, siduu nabigeena cadayna sal allahu alay waslam. Khayradana waad garanaysaano, ninka la yidhaha Sacad ibnu Cubaada inuu ahay aan filaya, radi allahu taala arda, ayaa nabigan u yimid. Markaasaa nabi alla wuxuu yidhi: "Haddii aan xaaskayga nin ku arka ama la fadhiyo ama waxun la mid ah, waxaa weeyaan seen yeeli?" Markaas isaga ay soo jawaabo, wuxuu yidhi, waxaa weeyaan intuusan nabiga jawaabin ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan kula degdegi lahaa seefta oo waan kala jari lahaa." Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: "Maxaad la yaabaysaan khayrada iyo masayrka ninka la yidhaha Sacad ibnu ninka Sacada?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga Nebi Maxamed calayhi salat slam ayaa ka khiiro badan, waxaa ka sii khiiro badan oo iga sii khiiro badan Allah jala jalaaluhu cadama sultaanuhu." Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayh waali wasalam. Marka khiirada waxaa weeyaan Ilaah waa loo sugaya subxaana wa tacaala, annaga oonan waxaa weeyaan tan bini aadamka aan xaggeeda la aadayn. Qofka mushkiladda haysta waxaa weeyaan markii ay dadkan taxriifka ama tactiilka samaynayaan, markay Ilaahay wuxuu uu muxuu ahaa rabay ama Ilaahay sifada uu muxuu ahaa sifadiisii ay xagga aadinayaan, inta badan marka hore waxaa ku dhici shubha ama tashbiiha ku dhici oo ibni aadamka ay alla kaga qiyaasanayaan. Lidalika culimada waxay dhahaan: almucailu mushabbih, qofka mucailka oo Ilahay subxana wa tacala sifadiisa sifo aan ahayn siini. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, alraxmaanu aley raxmaankaha cala alcarshi, carshiga ayuu istawa ka saramaray, ka saramaray, soo ma? Marka arinta ayada markiiba waxaad muxuu qofka wuxuu sawaranayaa tii bini aadamkii oo muxuu bini aadan saramara oo ama boodi ama wamaa ilaa dalik, waxaasuu qofka sawaranaya. Markaasuu le: "Maya, waxaas alla uma qalmaan." Marka tashbiih ayuu ku dhacaya qofka, kadibna tactiil ayuu dabamarinaya. Labadaas almushabih mucail, almucail mushabih ay culimada dhahaan. Marka khayrada iyo wixii lamidka oo axaadiis ku sugan waa khiiro alla subxaana wa tacala u qalanto. Hadab ayaa laga warramay, cara. Rida ayaa laga warramay, raalli ahasho waa mid alla u qalanta, mid annaga noo qalmaysa maahan, tii bini aadamka maaha, tii makhluuq oo dhan maahan, waa tu alla leeyahay. Gacan ayaa laga hadlay, waa gacanta Allah subxana wa tacala, gacan bini aadan ma ahan, gacan khalqi ma ahan. Wahaakada xayaat, alla wuu nooli subxaana wa tacaala, xayaatadeenoo kale ma ahan, waa xayaat alla u qalan subxana wa tacaala. Xayaatun wacadamatun waghadabun wahayratun taliiqu bicadamatihi wa jalaalihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi wa malakuutihi jala fii culaah. Ayib, zaada wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatin oo limuslim: walaysa axadun, qof maan axaba la kalgacaylaban ilahay xaggiisa alcudru, cudurdaarka, inaad ilahay qofka dadku cudurdaarmi Allah la weyne xaggii ma jirto, ma jiro weeyaan. Walaysa maan axadun, qof oo axaba la kalgacaylo badan ilahay xaggiisa alcudru, cudurdaarka, min Allah la weyne xaggiisa. Min ajli dalik, saa darteed ayuu Rabbi anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka, wa arsala rusula lianlaa yakuuna linnaas cala Allah xujatun bacda arusul. Marka dad si ay u dhihin: "Rabbi ow, kitaab nooma imaanin, rasuul nooma imaanin," si ay u dhihin ayuu Rabbi subxana wa tacala soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah oo rusushana uu soo diray wey. Xadiidka 35aad una dambeeya cashirka insha Allahu tacala. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu taala arda can nabi, nabigana wuxuu ka wariy sala allahu calayhi waali wasalam annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne yaqaaru, wuu qiiroodaa, alla wuu qiirooni, wuu masayri weeyaan. Wa hayrat llahi, alla hayradiisana an yaatiya, inuu la imaado, waa hayradaas, waa hayratun taliiqu bicadamatihi wa jalaalihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi wa malakuutihi jala fii culaah. Taas weeyaan bini aadan iyo khalqi weligaa xaggaada muxuu qalbigaada ay kusoo dhicin, haddii kale waxaad noqonaysaa mushabih ayaad noqonaysaa. Wahayratullah, alla weyne hayradiisana an yaatiya almuminu, waa tan tafsiirkeeda tan waa. Wahayratullah, hayrada allana an yaatiya almuminu, qof muminka inuu la imaado maa xarama allahu, ilahay wuxuu ka xaraam yeelay weeyaan. Intaas ayuu nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Hada wallahu aclam wsala allahu waslm cala abdi rasuuli mustafa. Insha Allahu tacala waa